Jeedaa Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku soo dhawaanaya magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweyn loogu samayn doonaa Fahad Yaasiin. Mahad Maxamed Salaad ayaa qabanqaabinaya. Ma taqaanaa sababta madaxtooyada iyo Fahad Yaasiin hadda ay isugu soo dhawaanayaan? Waa isku cadow. Waxay u arkaan haddii ay iskaashadaan inay ka adkaa karaan dadka ay cadowtinimada u qabaan. Fahad Yaasiin lama tuso Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, si lamida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin lama tuso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si lamida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aaway beentiina loo sheegi jiray oo nala lahaa Fahad Yaasiin waa gacan ku dhiigle, Hawiye badan buu laayay? See wuxuu jiraan? Qabanqaabada soo dhoweynta Fahad Yaasiin oo Muqdisho ay dowladdu ka wado ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Madaxtooyadu waxay leedahay, maadaama uu Farmaajo diiday soo dhoweyn shacab, uu yidhi aniga shacabkayga waqti ka lumin maayo, waxaan doonayaa in aan aniga wax u qabto ee mar doonayo inaan sawir la galo, waxqabadkaygaan gudagelayaa, shacabka magaalada Muqdishona way dhiban yihiin, waxba yeenan bannaanka isugu soo bixin. Waxaa la yidhi Farmaajo lagu xumaynayaa. Abaabulka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan dowladda ayaa bixinaysa, dad shacab ayaa laisku keenayaa si Fahad Yaasiin soo dhoweyn loogu sameeyo. Laakiin su-aashu waxay tahay, Fahad Yaasiin ma aamini doonaa kuwii shalay dhibaatadii la ogaa la damacsanaa? Arrintaasna si gaar ah ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay qaaday codbixin shacab oo dhinaca internetka ah. Su-aal bay dowladdu hordhigtay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo islahaa jawaabtu waxay noqon doontaa mid madaxtooyada qancisa. Yaad madaxweyne u dooran lahayd 2026? Waa su-aal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa codka loogu shubaya ayaa la aaminsanaa, balse meesha ay xaaladdu ka dhacday meel farxad gelisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin codbixintaasi iyo sida ay ku dhacday in siyaasiga codka uu ku helo Xasan Sheekhna uu cod ku waayo. Maxay tahay? Waxaa soo baxday haddii kalsoonida shacabka la aado oo qof iyo cod oo xor ah la dhigo inuusan Xasan Sheekh helaynin codka shacabka Soomaaliyeed. Maxay tahay sababta? Wax alle iyo wuxuu doona ayuu madaxweynuhu sameeyey. Maxay ku dhacday inuu waayo kalsoonida shacabka? Maxaa codbixin la'aantan oo Xasan Sheekh lagu nacay oo codka shacabku ay u diidan yihiin inay isaga ugu shubaan? Arrintaasna waan isla eegi doonaa. Sidoo kale hadalkii Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, senatar ka tirsan aqalka sare ee Muqdisho oo nukaa iskale oo laga ficlay siyaasi xildhibaan ka soo jeeda Puntland, dowladdu way ka aamustay, madaxweynuhu waa ka aamusan yahay, xukuumaddu way ka aamustay, wax ganaaxa oo golaha shacabka uga yimid ma jiro. Miyaa la wada ogaa hadalka Xaaji Muuse, mase Xasan Sheikha ku qanacsanoo ku faraxsan hadalkii Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ka soo yeeray? Waxaan isweydiin doonaa sababta keentay in ay dowladdu ka aamusto gafkaasi Xaaji Muuse oo u bareeray oo lidka ku ah wadajirka iyo magaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hadalka Xaaji Muuse hadal baa ka horreeyey, waana isfasiraya. Muungaab muxuu yidhi maalmo ka hor? Xaaji Muuse Suudi Yalaxuna muxuu yidhi? Isku ekaa hadalladu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa soo dhiibay? Hadalka ugu weyn ee laysku haysto waxa weeye, sidee ku dhacday in Muungaab iyo Muuse Suudi si isku mida ay arrinta caasimadda uga hadlaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Saamaynta keliya ma noqon reer Puntland ee xitaa waxaa kacay gudihii beel weynta Hawiye. Waxaa kacsan oo xanaaqsan beesha Habargidir, si lamida waxaa xanaaqsan beesha Murursade. Waxaa la ogaaday afkaarta oo Muuse Suudi Yalaxow uu soo gudbiyey ma fikirka inuu yahay mid cuqdadaysan oo weliba ay isla qabaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintu waa Mudulood iyo wixii lamida. Dimuqraadiyaddii naloo sheegayay iyo qof iyo codma waxay kusoo biyo shubatay Muqdisho nukaa iskale. War baan idiin sidaa, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin jecelahay. Channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan baad iga daawanaysaa. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-yada ha isku qaldin. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, barnaamijyada ka baxa kama daawan karaysid YouTube-kayga kale ee Aftahan Production. Marka kusoo dhawow, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan ku sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan oo isdaba jooga. Waa la update garayn doonaa YouTube-kan, waa u soo tafaxaytay, markana waa la update garaynayaa. Karbaashku hadduu bilow yahay. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijkii oo faahfaahsan ku soo dhawaada. Aan ku bilaabo xaaladda macquulka ah ee dadku ay wax badan inay ka ogaadaan ay doonayaan. Madaxweynuhu markuu hadlo wuxuuna yidhaahdaa dimuqraadiyada loo gudbay. Dowladdu mar alle iyo markay hadasho waxay ku celcelisaa qof iyo cod baa la aaday, dimuqraadiyad baa la aaday, dimuqraadiyad baa la aaday.
Hadalka Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo doorashada qof iyo codow Xasan Sheekh sheegayo iyo sababtuu Xasan Sheekh uga aamusay gafka Xaaji Muuse ee dhaawaca ku ah caasimadda, waana fasiri doonaa sida ay dhaawaca ugu tahay, ma iswaafaqaysaa? Inta aanan u gudagelin, waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaal kooban. Waa xildhibaan aan deganayn, shaqo ku lahayn siyaasadda gobolka Banaadir, laakiin ku xumayn uu ku xumaynayo Puntland xildhibaanada ka soo jeeda iyo qancin uu Xasan Sheekh qancinayo ayaa ku kalifay qofka aan muuqaalkiisa idiin shidi doono oo weliba ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Intaas ma jirtee nacayb ayay ka tahay. Bal muxuu leeyahay? Wuxuu difaacayaa Muuse Suudi, wuxuu difaacayaa qadiyadda gobolka Banaadir. Hawiye maaha, dadka la ficlayo ayay isku qabiil yihiin, laakiin maalmihii ugu dambeeyey cudurkii Puntland baa ku dhacayo Xasan Sheekhuu qancinayaa.
Waxba kale hadda ku kordhin maayo. Gaalkacyuu ka yimiyo, waan ogaa, waa war naqaan aniga isagoo isla naqaanaa xeryo badan oo dowladdu leedahay, ciidamadu leeyihiin oo la iibiyey, lacagteedana cid halkaas kama weydiiso. Ha, marka intaasaan taana kaga tegi doonaa haddaan la idmo.
Si uu Xasan Sheekh noogu soo jeesto, uu hal mar inoo xasuusto, ayay maraysaa in aqalka sare Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga leefleefo. Xasanuu noo soo xasuus, Xasanuu waana ilowday, Xasanuu weli koolkii ayaan kugu jirnaa, Xasanuu na soo xasuuso ayaa intaas ku kalifaysa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin yaqaana ixtiraam iyo abaal iyo nin difaaca ma ah. Xasan Sheekh Maxamuud abaal male, xataa adoo difaacaya ayuu dhabarjabkaaga ka shaqaynaya. Adoo hadda walaalkii walaalkaa ka xigsanaya oo walaalkaa ka difaacaya, iyadoo weliba laga gardaraya. Ninka Muqdisho laga xigsaday iyo ninka muuqaalkiisa aan kuu shiday waa dad ilma adeeraa, laakiin kani Xasan Sheekh uu soo jiidanaya. Wuxuu is leeyahay Hawiye haddaad u heeliso armay dhacdaa xoogaa in naxariis timaado oo madaxweynuhu soo xasuusto ballantii 5 bil ka hor lala galay. Laakiin Xasan Sheekh ma yaqaano, nin waxaas qora maba ahanba. Meesha markay arrintu marayso, waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad uu weli ku cusub yahay oo u maleeya inuu yahay madaxweyne ballan leh oo wax uun qaban kara. Yeelkadeeda Xaaji Muuse arrintiisa marka Banaadir annagaa iskale iyo waxaa isku kay qaban la gobolka Banaadir doorasho qof iyo codaa ka bilaabanaysa. Waxaa isku kay qaban la guddoomiyihii gobolka Banaadir oo musharax u ah madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku hadlaya hadal gef ah oo beel Soomaaliyeed lagu takoorayo, wuxuuna musharax u yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada naloo sheegay inay tahay qof iyo cod. Hadallada Mungaab hadalla dimuqraadiyadeed ma ka muuqdaan? Caasimadda ummadda u dhexaysa nin guddoomiye ka ah ma nooga muuqata hadallada Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir? Mar waxaad is leedahay waa campaignerka Madaxweyne Xasan Sheekh, mar waxaad is leedahay waa kaaba qabiil. Nin maanta guddoomiye caasimadeed oo weliba wada nidaam dimuqraadi ah oo diiwaangelin iyo kaararka codbixinta, Mungaab uma eka. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Dowladdii dhexe oo hadda ka aamustay arrinta Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo Muqdisho unuka iskale iyo muwaadin xildhibaana in la yidhahdo koytad ku tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku qanacsan yahay, farxaday u tahay. Labada guddoomiye, aqalka sare iyo aqalka hoosena, jeebkiisay ku jiraan, kama hadli karaan, waa aamusan yihiin. Lagama yaabo inay ka hadlaan, lagama yaabo xitaa inay ganaaxaan Xaaji Muuse. Sharciga golaha shacabka baarlamankana maba qababa hadaladii uu Xaaji Muuse ku hadlay. Laakiin hadal uu Madaxweyne Xasan Sheekh ogyahay, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi maxay ka qaban karaan? Hadal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogyahay, fahamsan yahay, maxay ka qaban karaan Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi? Jawaabtu waa maya, waxba kama qaban karaan, waxba kama qaban karaan. Muuse Suudi marka hadalkiisa waxaa ka horreeyay hadalkii Mungaab. Marka Muuse hadalkiisa iyo hadalka Mungaab markaad isku keento, waxaa kuu soo baxaya cuqdada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciilka loo qabo reerkan alusaal amuraha. Wixii ku soo kordhaa channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaa. Waxaan maqli jiray cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciil u qabaa Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Wuxuu ku qasbayaa marka Fahad Yaasiin inuu soo dhaweysto, maxaa yeele Fahad Yaasiin lama tusi karo siyaasadda Puntland ama siyaasadda Jubbaland ama siyaasadda Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amray laamaha amniga Fahad Yaasiin in la sugo.
Mas-uuliyiin xildhibaano ah oo qaarkood u dhadhow ayaa loo diray si ay uga soo dhammeeyaan inuu Fahad Yaasiin Muqdisho yimaado, si aan hore loo arag in loogu soo dhaweeyo caasimadda, iyadoo lagu xumaynayo Farmaajo, Dani iyo Axmed Madoobe. Lagu xumaynaya Farmaajo iyo Dani iyo Axmed Madoobe lagu xumaynaa. Sidaa darteed ayaa loo soo dhaweynayaa Fahad Yaasiin. Fahad soo dhaweynta dowladdu waxa ay aaminsan tahay in ay ku kasban karto, ku beeri karto, shacbiyad la'aan ku ridi karto madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin waxaa iga su'aala, Fahad Yaasiin ma aamini doonaa kuwii muddo 5 sano ah ku eedeynayay inuu yahay nin laayay dad shacaba oo Hawiye ah, oo qaarkood xitaa lagu tilmaamayay Cabdiraxmaan Yariisu inuu dilay, Ikraan Tahliil inuu dilay, xildhibaanad Aamina inuu qarxiyey? Dadkaasi ma aamini doonyaa? Armaan aragnaa isagoo aaminsan oo dhexda uga jira oo ku xumaynaya Dani iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Yeelkadeed aan aragno bal hadduu Fahad qaato iyo haddii kaleba. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay qaaday codbixin dhinaca internetka ah oo shacabka Soomaaliyeed fikirkooda la eegayo. Fikirka muxuu ahaa? Ma dooran lahayd mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa la islahaa maadaama bogaga madaxtooyada oo Xasan Sheekh lagu ammaano lasoo dhigay oo taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud kuwa biilka qaatay iyo kuwa qabiilka ku taageersanba ay ka buuxaan, Farmaajo ayaa kaalinta koowaad gala. Marka Farmaajo helay codadkii ugu badnaa. Waa page laga maamulo madaxtooyada oo ay ku jiraan dad taageersan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaabay marka, war ma bulshadii dhammayd ee aan islahaa way kuu hiilinayaan miyaa iga hiiliya? Haa, allayna madaxweyne, qofku rabta male. Maxay ku dhacday marka? Waa la isbartay. Cid maanta la khiyaani kara ma jiraan. Durbaan Hawiye haddii la garaaco, natiijadii waa la arka. Maalin walbana fursaddu meel kuma taalo. Haddii shalay dadka Hawiye laga aqli badiyey, haddii shalay dadka Soomaaliyeed laga dhaadhiciyey fikrado qalada oo Farmaajo quseeya, 2026 dadku waa update. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yahay la arkay, tiimka la socda waxay yihiin baa la arkay. Yaa waaye qofka Soomaaliga ah ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooranaya? Farmaajo codadkii ugu badnaa qaatay. Meeshaas waxaa ka caddaatay marka dowladda Soomaaliyana ee aragtay qulubta shacabka in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku jiro. Cadceed dushaada saaran, dushaada taagan, sacbadu ma daboolayaan? Jawaabtu waa maya. Haddaa la bilaabay marka in derbiyada madaxa lagu garaaco. Siday ku dhici kartaa? Macquul ma aha. Siduu ku heli karaa? Sidee dadkan maxay ku jeclaadeen? Miyaynan baran dal xureeye? Maxay dadku ugu codeyn waayeen madaxweyne dal xurey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaaliyeed uma baahna. Aniga casharadii aan bixinayay 3dii sane lasoo dhaafay micno la'aan inay ku baxeen way kula tahay. Anigu casharada aan bixiyey ee aan kusoo bandhigayay qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma waxay kula tahay inay micno la'aan u baxeen? Kursi dambe oo Soomaaliyeed Xasan Sheekh ma haweysan doono. Waxaan ku idhaahdo meel ku qoro, waxaan ku idhaahdo meel ku qoro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan hubaa inuusan kursi dambe haweysan doonin. Kursi dambe ma haweysan doono. Cid aan tooshka ka daba qaatay oo aan libin iyo guul aanan ka keeninna ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekhna dadkaasu ugu sii liitaa. Tooshkaygaa daba taagan. Meeshuu geli lahaa iyo god walba isku qori lahaaba, ummadda Soomaaliyeed baan taariikhdiisa mid mid ilaa 3 sano ugu soo wada. Yaa dooranaya marka? Cidna. Ummadda Soomaaliyeed waaba la yaaban yihiinba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo afkaarta siyaasadda uu wato, iyo dadku waxay leeyihin madaxweynaha dhegtiisa afkiisaba ismaqal. Qaran Soomaaliya sidee lagu aamini karaya? Waa dhab, waa run. Bal arag muuqaalkan oo kadibna qiimee.